إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وبعد. Walaalayaal, khudbada sida aada la socoteen oo aada maqlayseen waxay ka hadlaysay mawduuca taskiyatu nufuus, muxaasabatuhaa wa islaaxuhaa wa tarbiyatuhaa. Nafta Ilaahay ku geliyey subxaanahu wa tacaala inaad naftaada dib u akhriso oo naftaada aada daraasayso oo waxa ay kuu sheegayso naftu adigoo miisaanka sharciga iyo miisaanka caqliga saliimka aadan iska saarin in aadan ku dhaqaaqin. Wax walba oo naftu ay kugula taliso adoon miisaan saarin ha samaynin, hana ku hadlin. Khudbadu intaas ayay ka hadlaysay, waa nafta in la akriyo, la daraaseeyo iyo khatarta ay leedahay qofka naftiisa aan akrin oo aan la dagaalamin oo aan daraaseyn ee hoggaanka nafta u daaya. Qofkaasi khatarta uu leeyahay adduun iyo aakhirada soo wajahaysa. Walaalayaal, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Tirmidi uu warinayay wuxuu ku tilmaamay dadku micyaarka iyo halbeegga caqliga waxaa lagu kala caqli badan yahay sida nafta loola kala xisaabtami og yahay oo nafta loola dagaalami og yahay oo nafta loo khilaafin og yahay ayaa dadku u kala caqli badan yihiin, ayuu tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu nabigeenu yihi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa la xisaabtama, geerida waxaa ka dambeeyana u shaqaysa. Qofkaasaa bini aadamka lagu tilmaami karaa indheergarad iyo caaqil inuu yahay. Maanta inagu indheergarad iyo caaqil waxaan u dhaqaanaamo qofkii adduunyada daba orodkeeda iyo adduunyada xisaabtankeeda iyo adduunyada aruurinteeda si wanaagsan u yaqaana oo adduunyada xirfadeeda iyo shaqadeeda aada u yaqaana, qofkaa ayaan u naqaanaa caaqil. Laakiin caaqilka rasmiga ah waa qofka naftiisa aqriya, miisaanna saara oo nafta aan raacin, sida nabigeena inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaani. Doqonna wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa qofka naftiisa raacsiiya waxa ay jeceshahay. Hada huwa alcaajiz. Qofka caajiska ah ee doqonka ah waa qofka naftiisa raacsiiya waxa naftu ay rabto oo naftu ay jeceshahay. Ma yidhaaho Ilaahay waxaan ma jecel yahay, rasuulku raalli ma ka yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, arrinkan aada samaynayso amuu ceeb iyo cadaab ku gaadhsiiya. Raacidda nafta aada raacayso iyo tillaabta aada qaadayso ceeb iyo cadaab amaad ka dhaxashaa. Ma aqrinayo, iskama qiimaynayo, iskama fiirinayo, ma isxisaabinayo. Naf yahay, waxaanaad igula talisay waana sameeyey. Walidaalika walaalayaal, nafta qofkaan xakamaynin oon iska celinin janno ma galo, sida Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegayo subxaanahu wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay hor istaagiisa ka baqa, wanaha annafsa can ilhawa, naftana ka reeba waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'wa, qofkaas unbaa saldhigiisu janno yahay. Wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka nafta waxa ay jeceshahay oo xumaatada iyo macaasida iyo dulliga iyo cadaabka iyo ceebta u soo jiidaya naftiisa ka celiya, qofkaas uunbaa jannadu ay saldhig u tahay, uu yidhi Ilaahay jala jalaaluh.
Walidaalika Ilaahay wuxuu nooga taariikhaynahay oo Qur-aanku inoo sheegaya dad naftoodii raacay oo aan aqrin, oon iska miisaamin, oon la xisaabtamin meesha ay geysay naftu, ceebta iyo cadaabka iyo taariikh xumada ay u soo jiiday. Ilaahay wuxuu inooga sheekaynayaa nin la dhihi jiray Qaabiil. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa carruurtii uu dhalay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abulbashar, aabbihii bini aadamka. Ninkaas Qaabiil la dhihi jiray naftiisii waxay kula talisay waxyaalo aada u xun, isaguna wuu iska raacay. Xaggee geysay marka naftii uu raacay? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisii waxay u qurxisay oo wax wanaagsan uga dhigtay walaalkii inuu dilo oo aabbihii dhalay. Bal meeshay ku geynayso naftu fiiriya waxay kuu qurxinayso. Qof muslima bal iska daayo walaalkaa in la dilo, so wax foolxun ma aha oo ceeb iyo cadaab iyo taariikh xumo ah. Wax qurxoonay naftu uga dhigtay, way u sharaxday. Marka nafta dabeecadeeda waxaa ka mid ah xumaatada gal markay ku leedahay ma ku dhahayso waxani waa xun yihiine, waa kuu sharaxaysaa wax faa'iidooyin beena ayay dul saaraysaa, wax faa'iidooyin aan jirin oo dhalanteeda ayay shayga dul saaraysaa oy leedahay halkan fiiri, kanna fiiri, kan horumarka ku jira heer magaalnimada, meeshana ka fiiri. Markay kuwa u sharaxdo kabacdi, shayddaankiina nafta qariinuu leeyahay ama saaxiib, labadoodiiyaa ku weeraraya, labada dhinac kaa gelaya, godkii kugu hubsanayaan. Markaa kabacdi aad gacanta qaniini ood leedahay maxaa igu watay, xilli albaabkii fursaddu uu soo xirmay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisiyaa u qurxisay walaalkii inuu dilo, waana dilay Qaabiil. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriin, kuwa khasaarayuu ka mid noqday buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khasaaraha naga badbaadiyey mid adduunya iyo mid aakhiraba nafta raaciddeedu. Walidaalika aayaddaas qof kastoo muslima ayaa akhrinaya ilaa qiyaami saaca. Markuu akhrinayana wuxuu soo xasuusanayaa falkii foosha xumaa ee ninkaas uu ku kacay Qaabiil. Soo taarikh xumo ma aha? Soo maantoo laga joogo dhowr kun oo sano, 10,000 oo sano ka badana laga joogaa falka ninkaas Qaabiil uu sameeyey. Masjidkan aan ka akhrinaynaa taariikhdiisii Qaabiil iyo falka xunu ku kacay. Soo taariikh xumo ma aha xun? 10,000 ka bacdi in lagaa sheekaysto falkaagii xun iyo ceebta iyo cibro xumada kugu dhacday. Intaas waxaa usii dheeraada nafta hoggaankeeda haddaad u dayso, cadaabka Ilaahayna waa gooni, cadaabka Ilaahayna waa gooni. Bahashani marka haddaadan iska qaban, bahashani haddaadan garuun iskala dhicin, bahashani haddaadan la dagaalamin, la xisaabtamin, tu'addiika ila alcaari waannaar, ceeb iyo cadaab aad ka dhaxli bahashan haddaad raacdo. Ceeb iyo cadaab unbaad ka dhaxli bahashan haddaad raacdo, wax kale kama faa'iidaysid. Boqol ha kuu qurxiso, boqol ha kuu sharaxdo macaasida iyo dembiga ha kuu sharaxdo. Yaa waxaa hadda magaaladanna ku soo batay, maalinba waxaa furmaya mawjado fidna ah, mawjado macaasiyaha furmaya. Magaaladii waxaa laga soo buuxiyey daraagiskii iyo khamrigiyaa laga soo buuxiyey. Dhallinyaradii naftoodii waxay u qurxisay daraagiskan la isticmaalayo inay tahay thaqaafo iyo kaljar iyo heermagaalnimo la gaaray. Soo maaha dhaqan fiican oo heermagaalnimo xadaariya waay. Maxay sameeyeen oo goordhow xaafadaha qaarkood ka dhacday? Markii qofkii naftii waxa ay u qurxisay, qaarkood inay waalidkii dileen. Ninaa hooyadii sidaa ku dilay isagoo intuu cabbay bahashii, markuu sakhraamay Uu hooyadii dilay. Kufsiga iyo gabdhaha la afduubanayo iyo gabdhaha la gowracayo iyo dhibka iyo foolxumada ka jira magaalada waxaa madax u ah daraagiska lagu faafinayo magaalada, oo dhallinyaradiina heer magaalnimo ay u qaateen. Waxa ayaa ka dambeeya u qurxinaya naf hoggaanka loo daayey oon lala xisaabtamay. War waxaan maxaad ka dhaxlaysaa? Bahashan haddaad cabto maxaad ka dhaxlaysaa? Qofka dhallinyaradu ma akhrinayo mana daraasaynayo, laakiin wuxuu akhrinayaa keliya muuqaal iyo sawir oo khayaali ah iyo riwaayad khawaaliya naftay shaydaanku u dhigayso, iyo taqliid acma, ku dayasho indhala'aana. Hebelaa sameeyey, adiguna samee. Hebeloo dhallinyarada deriskaaga sameeyey, saaxiibkaaga sameeyey, taqliid acma, ku dayasho iska indhala'aana, hebelaa sameeyey samee. Maxaa laga dhaxlay marka? Waxaa laga dhaxlay qofka dadkii waxaa sameeyey falkaas samaynaya qaar la soo xiro, tiirka lagu soo taago oo la toogto, kuwo meel xun ku dambeeyey, kuwo noloshoodii aakhire iyo middoodii adduunyadaba ay kharrimantay fii khilaali saaca waaxida, hal saac kaliya ee noloshoodii ku kharribeen adduunya aakhira. Nafta marka raaciddeedu waxay ku gaarsiinaysaa cadaab iyo ceeb iyo taariikh xumo iyo weji xumo aad kala kulmayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bulshada intaba aad kala kulmayso. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayay wuxuu yidhi: laysa shadiidu aladii yaqlibu annaas, laakina ashadiida aladii yaqlibu nafsah. Qofka ninkarmeedka ahi ma aha qofka dadka laaya oo dadka ka xoog badan oo murqaha waaweyn oo murqaha kuukuusan. Ninkarmeed ma ahane, ninkarmeedku waa ninka naftiisa ka adkaada. Ya inama ashadiid aladii yaqlib nafsah. Ninkarmeed waa qofka iska adkaada, isxakamayn kara, iscelin kara, isla xisaabtami kara, is aqriyi kara, isdaraasayn kara, kaasaa ninkarmeeda buu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka markii naftu ay waxa u qurxiso, dembiga iyo macaasida ay u qurxiso, yac dhihi kara, kaasaa ninkarmeed uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalmujaahid man jaahada nafsah. Mujaahidka dhabta ah ee xaqiiqada ah waa midka naftiisa la jihaadu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dee haddaadan naftaada la jihaadin, waa suurad iyo muuqaal xun unbaa kaa haraya adduunya aakhira labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka taariikhiyey nin la dhihi jiray Balcam ibnu Baacuraa oo noolaa xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay taariikh xumada meesha uu ka qaaday: waatabaca hawaah famahaluhu ka mahali ilkalb. Ilaahay wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu raacay hawadiisii iyo waxa naftiisu ay jeceshahay, tusaalihiisiina wuxuu noqday ka mahali ilkalbi, eygoo kaleu noqday ninkaas Ilahay agtiisa ka noqday. Ninkiina markii horena wuxuu ahaa nin Nebiyullaahi Muuse saaxiib la ahaan jiray, kitaabka Towraad xifdiyey, caalim ah, cibaadaysta ayuu ahaa. Laakiin naftiisiyaa waxay u qurxisay inuu diintan oo dhan isaga tago, beyjkan diinta dhan inuu laabo, buugga diinta inuu laabo, uuna ka mid noqdo dadka naftooda iyo hawadooda raacay. Ninkii markuu sidaa noqday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waatabaca hawaah, hawadiisii uu raacay, famahaluhu tusaalihiisu ka mahali ilkalbi, waa ey tusaalihiisa. Naftu marka waxay kaa dhiga haddaad raacdo ey oo kale bulshada dhexdeeda, Ilaahay agtiisana ey oo kalead ka noqon, bulshada dhexdeedana qof cambaarlaad ka noqon, aakhirana waxaa ku sugaya cadaabkii Ilaahay, cadaabkii Ilaahay aakhira wuu ku sugay. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu mar walbaba saxaabadiisa ku tarbiyeyn jiray bahashan sharteeda in Ilaahay laga magan galo. Way shar badan tahay nafteeda. Ya bahashan sharteeda in Ilaahay laga magan galo, ducada lagu soo darsado. Nin la dhihi jiray Xuseyn ibnu Mundir oo markaas gaal ahaa, sida qisada uu ku warinayo Imaam Muslim fii saxiixihi, ayaa nabigu meel ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, isagoo markaa gaala ninkani Xuseyn ibnu Mundir. Wuxuu yidhi: "Yaa Xuseyn, low aslamta callamtuka kelimatayni tanfacaanik." Xuseynow, haddaad soo islaami lahayd laba kelimo ku anfacaa ayaan ku bari lahaa, yuu yidhi. Xuseyn waa soo islaamay. Markuu soo islaamay wuxuu yidhi: "Rasuulku Ilaahay oo labadii kelimo i anfacayay oo tiri waa ku barahayood ii ballan qaaday ii sheeg." Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Qul allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi." Waxaa tidhaha Xuseinow, ood ku ducaysataa oo ducadaada aad ku darsataa: "Ilaahuw hanuunka iyo waddada toosan igu ilhaami, sharta naftana Ilaahu iga celiyo, iga xakame." Wala fiirso, leannu qofkii naftiisa sharteeda laga xakameeyo oo naftu dhinaca khayrka uun ay ku hoggaaminayso, wuu liibaan, wuu liibaan. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakaaha anta waliyuhaa wa mowlaaha." Ilaahu nafsadeyda Alla ka cabsi sii, nafsadeyda Ilaahu Alla ka cabsi sii. Wazakihaa anta khayru man zakaaha. Ilaahu nafta ii dahir, Ilaahu nafta ii dahir. Nabiganana naftiisa khayr iyo nuur mooye wax kale maba ahaynba, laakiin inaguna rabaa inuuna tarbiyeeyo nabigu sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Inaguu doonayaa inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh nafteennii uu tarbiyeeyo. Xadiis waxaa jiray Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud, oo Cabdullahi bni Mascuud uu yidhi: nabigu wuxuuna bari jiray khudbada la yidhaaho khudbat alxaaja. Waxaana nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi ereyada uuna bari jiray ka mid ahaa: "Alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina." Yaa markaad khudbada bilaabaysaanba ereygaas ku bilaabuu nabiguna dhihi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa nafta sharteeda, saa ku ducaystuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Waxaan Rabbi ka magan gelaynaa nafteenna sharta ay leedahay. Laakiin dad badanaan ku baraarugsanaynba naftu inay shar leedahay oo ku dhahaya oo nafta anaaba sidee anay ugu dhex nooshahay ooba noloshaydii dhammeeda, see shar u tahay naftu? War bahashu waa fitno. Caqli nadiifa ku fiiri oo ku aqri inay shar tahay, markaasaad ogaani waxay kugula talinayso. Fiiri, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi." Naftu waxay aad dadka u amartaa ay kula talisaa xumaatada. Xumaato inay ku amrayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegaya. Walidaalika nafta qur-aanku wuxuu u qeybiyey ama Ilaahay u qeybiyey saddex mustawo ama saddex marxalo inay marto ayaa qur-aanku inoo sheegay nafta. Mar naftu waxay noqotaa ammaara, marna waxay noqotaa marxalada labaad lawaama, marna waxay noqotaa mudma'ina. Saddexdaas midkaad ka tahay adigu ismiisaan, miisaan isisaar. Mid Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nufuusta bini aadamka qaybo ka mid ah inay tahay mid xumaatada uun kula talisa, wax khayraba aan u sheegaynba, mar walbaba uun kibirka, xaasidnimada, cujbiga, isla weyniga, macaasida, dembiga uunbay qofka kula taline. Kaas waxaa la yidhaha naftaas ammaara, ammaara bisuu. Nafta labaadna waxaa weeye waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay: "Walaa uqsimu binnafsi allawaama", nafta eedaynta badan. Hiya alatii taluumu saaxibahaa cala almacsiya bacda alwuquuci fiiha. Qofkii markay dembiga ku riddo kabacdii eed u soo jeedin, haddana way leedahay: "Maxaa kuugu watay? Maxaa kuugu watay?" Kii hore kan wuu ka roon yahay. Kii hore waxaa weeye xumaatadii sharafuuba u arkaaba. Midda ammaarada bisuu qofka xambaarsan dembigii wuxuu u arkaa sharaf. Yaa Laakiin qofkan naftan labaad waxa weeye xumaatadii sharaf uma aragto. Markii xumaatadii ay ku dhacdo kabacdi ay leedahay maxaa kugu watay, eeday la daba taagan tahay eedayn. Marxaladda saddexaad waa midda Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Annafs almutma'ina la yidhaha, annafsu almutma'ina. Nafsu almutma'ina macnaheedu waxaa lagala jeedaa waa midda khayr mooye wax kale aan qofka kula talinayn, waa midda daacada Ilaahay ku raaxaysata, waa midda nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xilliga cibaadada markii la gaaro uu nabigeenu isdhihi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: yaa Bilaal aqim arixnaa bihaa. Sida xadiiska Abu Daawuud uu warinayay, Bilaalow salaada noo aqimoo noogu raaxee salaadda. Yah Bilaalow salaada noo aqimoo noogu raaxee salaada. Idan marka waxaa weeye waa nafta u arkaysa cibaadadii raaxo, waa nafta cibaadadii ku macaansanaysa, waa nafta cibaadadii u arkaysa waxay ka helayso macaan iyo dhadhan. Taasaa waxaa la yidhaah annafsu almutma'ina, laa ta'muru saaxibaha ilaa bikhayr. Saaxiibkeed khayr mooye wax kale kuma amarto, kuma talinayso. Markay cibaadaysanaysana waxaad mooddaa janno inay ku dhex jirto. Waxaad marka adigu dib isu akhrisaa saddexda qaybood kee ka mid tahay adigu. Naftaadu ma ammaara, lawaamo miya, mutma'inna miya? Midda mutma'innada abaalkeedana Ilaahay wuu sheegay: irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Jannadayda gal. Naftii mudma'innada ahayd waa nufuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisa Ilaahay uu u diyaariyey. Nas'alu llaha tacaala an yajcalana min ahliha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ha nagu daro nufuustaas mudma'innada ah oo Ilaahay uu ammaanay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha nagu daro. Walidaalika nafta walaalayaal, wuxuu dhihi jiray Maymuun ibnu Mihraan, axadu salafi saalixiin ka mid ahaa: laa yakunu alcabdu min almuttaqiin xataa yuxaasiba nafsahu ashadda min muxaasabati shariikih. Qofku ka mid noqon maayo addoommada Ilaahay ka baqa ilaa uu naftiisa kala xisaabtamo sida qofka adduunyada ay wadaagaan ay shirkada yihiin uu ula xisaabtamo ka daran. Ninka dukaanka aad isla leedihiin ama kambaniga aada shirkada ku tihiin, sida aad ula xisaabtamayso markii la gaaro xisaab xirka ka daran ilaa aada naftaada ula xisaabtanto, ma ka mid noqonaysiduu yidhi dadka mutaqiinta ah Ilaahay ka baqa. Waa inaad naftaada la hadashid oo tiraahid: haye, maanta maxaad soo samaysoo dembi ah? Imise dembi aad maanta gashay? Maxaa tilaabaha hore aada u qaaday oo Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadii ka mid ah oo siyaadsatay maxay tahay? Imise dembi ayaa xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka gashay? Xuquuqda bini aadamkana maxaad gashay? Waa inaad naftii sidaas aada ula xisaabtanto. Haddaadan la xisaabtamin, waa inaad naftii u sawirto markay macaasi iyo dembi ay kugula taliso adigoo naartii ku jira oo kale, oo silsiladihii naarta lagugu xakamaynayo, oo tiraa: naf yahay, meeshaa miyaad aqbali kartaa? Miyaad xamili kartaa cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay? Liannahu sheekhan la yidhaaho Xaafid Ibnu Abi Dunya kitaabkiisa la yidhaaho Muxaasabatu Nufuus wuxuu ku wariyey sheekhii la dhihi jiray Ibraahiimu Taymi ayaa wuxuu yidhi: mahaltu nafsii fi nnaar, naftaydii waxaan ka dhigay iyadoo naarta ku jirta oo kale aan ka soo qaaday. Aakulu min zaquumiha wa ashrabu min sadiidiha, anigoo cunaya geedka ahlu naarku cuna oo zaquumka la yidhaah. Waa geed haddii qaraarkiisa hal dhibic oo ka mid a adduunyada lagu dhibciyo, cabitaanka waxaa adduunka yaallo oo dhan ay qaraaraan lahaayeen oo isbedeli lahaayeen. Oo ahlu naarka Ilaahay quud uu uga dhigayo. Yaa xamili kara cadaabka Ilaahay? Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Ilahay wuxuu yidhi maalintaas Qof Ilaahay siduu wax u cadaabo u cadaabi karta maba jirtaba. Mahmaa bini aadamku uu silsilado iyo xabsiyo cadaaba uu adduunyada ka dhex sameeyo, cadaabka Ilaahay wax gaari karaahi ma jiraan xanuunkiisa. Weligaa dhe dowlad heblaa xabsi fulaan samaysay oo xabsi khatara oo intaasoo maaragta koronto layskugu qabanayo oo habeenkii maaragtaa biyo kulo lagu dhex gelay, wax walba akhri. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaas qiyaamaha cid cadaabka Ilaahay xanuunkiisa oo kale wax cadaabi kartaahi ma jirto. Marka waxaan isku sawiruu yidhi Ibraahiimu Taymi anoo naartii ku dhex jira, markaasaan nafta su'aal weydiiyoon idhi, haye, xaaladdaas haddaad gaari lahayd oo naartaa lagu gelin lahaa maxaad jeclaan lahayd? Markaasay naftii iigu jawaabtay, naftiisii ula sheekaysanaa, naftii waxay iigu jawaabtay, waxaan jeclaan lahaa an uradda ila addunyaa fa acmala saalixa, in adduunyada dib la iigu celiyo oo aan camal wanaagsan samaysto ayaan jeclaan lahaa. Markaasuu yidhi Ibraahiimu Taymi, fa anti alaana fii umniyatik, dee wixii aad yada diilin lahayd markaad naarta gasho haddaad joogtaa adduunye. Marka haddii naarta lagu gelin lahaa sooma dhahdeen haddaan isbeddeli lahaa, haddaan fiiclaan lahaa? Dee haddaad joogtaa. Waxaad yada diilin lahayd haddii lagu cadaabi lahaa haddaad joogtaahay adduunyadii iyo ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso ilbiriqsida iyo maalmaha yaree kuu haray ka faa'iidayso. Sidaasee marka dadka salafka ah ay nafsadoodii mar walbaba ula xisaabtami jireen. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku wariyey inuu Sayidinaa Cumar uu dhihi jiray, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war naftiinna xisaabiya inta aan laydin xisaabin. Sayidinaa Cumar hadalladiisii ka mid ahayd, inta aadan Ilaahay hortiisa tegin adigu dunida inta aad joogto isku xisaabi, ayuu Sayidinaa Cumar uu dhihi jiray. Walidaalika walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof walibaahi nafsadiisa inuu miisaan saaro inta aan berri meel ka soo laabasho aan lahayn, ka soo noqosho aan lahayn, uu berri shallaayi lahaa. Hadda ha aqriyo, hana iska koontaroolo waxa nafsaddu ay amrayso oo ay kula talinayso. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaarak cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ajcalna min cibaadika alsaalixiin alaaminiina almustabshiriina aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma ina nas'aluka min khayri hada alyowm fatxih wanasrahu wanuurahu wabarakatahu wahudaah, wanacuudu bika min shari hada alyowm washari ma bacdahu ya raba alcaalamiin. Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaaraka ala sayidina.